Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Isu soo noqod wanaagsan kadib muddo aan idinka maqnaa, khaasatan channelka maalmahan kama soo muuqan, so waan idinka raaligelinayaa. Maanta waxaan si qoto dheer u fiirinaynaa wax dadka inta badan ay la dhibaatoonayaan, khaasatan dadka mar walba fikira oo indhindheeya wax walba oo hareerahooda ka socda. Si kale, dadka deganaanta badan aan sida fudud go'aanada ku qaadanin oo aad uga fiirfiirsada tallaabo walba ay qaadayaan. Waxaan uga jeedaa dadka caqliga badan, macnaha adiga, haa, adiga laftirkaaga. Maxay tahay sababta dadka caqliga badan aysan si fudud wax ku jeclaanin? Ma aha sababta inaysan rabin inay wax jeclaadaan ama aysan ku wanaagsanin xidhiidhada iyo shukaansiga, ee waxaa jira sababo intaa ka waaweyn. Dadka caqliga badan maankooda wuxuu galaa safar dheer oo fikira marka ay dareemaan inay qof zaa'id ugu dhowaadaan ama ay soo jeclaanayaan, taasoo badi dadka kale ee caadiga aanay sameynin. Waxaana ka mid ah shantan sababood. Haddii aad iska hesho ugu yaraan laba ilaa iyo saddex, don't worry, xalkood anigaa ku siin doona insha Allah. Sababta koowaad, wax walba si xad dhaaf ay uga fikiraan. Dadka caqliga badan wax badan ayay taxliiliyaan, si qoto dheer ay ugu fikiraan xaalad walba oo xiriirku ama jacaylka uu ka mid yahay. Beddelka intii ay ku raaxaysan lahaayeen wakhtigooda ama ay dareemahooda u oggolaan lahaayeen inay si dabiica u horumariyaan, waxay bilaabayaan inay wax walba su'aal iska weydiiyaan. Tusaale, qof ay dareemayaan inay soo jeclaanayaan, meeshii laga rabay inay horey ugu sii socdaan, isla markii waxay bilaabayaan fikir iyo su'aal isweydiin. Kanima qofkii saxda igu ahaaba? Ka baran haddii uu ii shaqayn waayo xiriirkan? Ka baran haddii aan ku lumiyo waqtigayga oo aan ku guulaysan waayo? Marka ay su'aalahan isweydiinayaan, already maskaxdooda waxay siinaysaa jawaabo negative u badan. Markaad is aragto adigoo ku dhex lunsan xaaladaas fikirka badan, dareenkaaga ama qalbigaaga ma heli doono fursad uu kugu hogaamiyo. Qalbigaaga iyo caqligaaga oo aan isla socono jacayl ma samayn kartid. Fikir, jacaylku ma aha xisaab xalkaaga baahan ama shaqo lagaa rabo inaad waqti yar ku dhamayso. Tani waa waxa ay sameeyaan dadka caqliga badan oo u diiday inay xiriir jacayl sameeyaan. Fikirkaas xad-dhaafkan wuxuu dili karaa dhimbisha yar ee soo ifaysa ka hor intaysanba helin fursad ay si fiican ugu sii ballaarato. Sababta labaad, waxay leeyihiin heer sare. Dadka caqliga badan badi waa dad heer sare ah shakhsi ahaan, ulama jeedo nolol ahaan ee waa maskax ahaan. Mentalitygoodu waa different. Waxay leeyihiin dareen ay wax ku kala aqoonsadaan. Way og yihiin waxa ay rabaan iyo waxaysan rabin. So marka ay timaado jacaylka, saaxiibtinimada ama xiriirada, qof kasta iskama aqbalaan ee waxay raadiyaan dad sifo gooni ah leh oo dabeecadahooda match garaynayo. Maxaa yeelay waxay u ooman yihiin inay helaan xiriir qoto dheer, aaminaad leh oo deganaan badanna ay ka helayaan, iyo qof leh dareen qaangaarnimo ah. Dhab ahaantii way adag tahay in intaasoo dhan hal qof laga helo. So waa midaas sababta ay badi single u yihiin. Ma aha sababta inaysan yeelan karin jacayl, ee sababtu waa inaysan rabin jacayl been ama waqti lumisa. So haddii ay waayaan qofkaas, waxay doorbidaan inay keli iska ahaadaan beddelka xiriir khaldantay ku dhici lahaayeen. Mentalitygaas ay leeyihiin ayaa ka dhigaya xiriirka mid aan suurtagal ahayn amaba aan weligiis la gaari karin. Sababtoo ah suurtagal ma ahan amaba waa dhif in laba qof isku dabeecada ay lamaane noqdaan. Sababta saddexaad, waxay qiimeeyaan xorriyadooda. Dadka caqliga badan badankood waa dad jecel inay madax bannaanaadaan. Waxay dhistaan nolol heer sare oo ay ku raaxaystaan. Waxaa ka mid ah hadaf ama han sare, hiwaayad iyo xorriyadooda shakhsiyeed. Runtii waa wax wanaagsan inay noloshaada hadaf iyo ujeedo lahaato. Laakiin maxay tahay sababta caadooyinkaas uga dhigaan qofka mid ka carara jacaylka? Sababtoo ah qofka marka ay noloshiisa sidaan tahay, waxay ka dhigan tahay inay yihiin dad aan raadinayn jacaylka oo fursadba uma helaan ay xiriir ku sameeyaan. Waayo waqtigooda ugu badan waxay geliyaan naftooda. Hadday dhacdo inuu jacaylka u yimaado isaga lugihiisa kusoo raadsado, waxaa laga yaabaa inay ka labalabeeyaan inay aqbalaan dareenkaas, iyagoo isweydiinaya su'aalahan like: ma laga yaabaa jacaylkan inuu cidhiidhi geliyo oo xorriyadeyda iga qaado? Hadafyadeyda ma u heli doonaa waqti? Armuu waqtigayga iga lumiya? Iyo waxyaalo la mid ah. So beddelka intii ay dareenkaas jacaylka ogolaan lahaayeen, way ka joogaan oo way ka fikiraan amaba way ka gaabiyaan, iyagoo ka baqaa inay lunto madax bannaanidooda. So haddii aad halkan ila soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanid. Sababta afraad, waxay ka baqaan nuglaanshaha. Inaad wax jeclaato macnaheedu waa inaad dareen ahaan u furfurnaato, aad noqotaa qof yaro jilicsan. Taasina way ku adag tahay dadka qaar, khaasatan qofka markuu ahaa qof kantarool badan. Dadka caqliga badan keliya kama baqaan diidmada, waxay ka fogaadaan dareennada aan loo meeldayin. Jacaylku waa waxaan la saadaalin karin, waa waxaadan kantarooli karin. Mar hadduu kugu dhaco, wuxuu ku dareensiinayaa dareen nugul oo aadan xakamayn karin. Qof culays badan ku hayo fikirka xad-dhaafka inuu dareen ahaan u nuglaado Waxay uga dhigan tahay sidii inuu ku dhex lugeynayo meel dhagxaana isagoo kaba la'aana. Culays zaa'id ayuu dareemayaa. So mar walba waa dad digtooni ku jira, xitaa haddii uu jiro qof diyaar u ah inuu soo galo qalbigooda. Albaabka ay ka xirtaan cabsi ay ka qabaan jacaylka awgii. Sababta shanaad, khayaaliga ay wax ka arkaan. Dadka caqliga badan waa dad wax ka arka maskarada. Waxay arki karaan waxyaabaha ku qarsoon qofka hadalladiisa ama dareemaha iyo calaamadaha yaryar ee uu qofka bixinayo. Tusaale, marka uu qof isku dayo inuu ku soo jiito ereyo macaan oo soo jiidasho leh, isla markiiba kuma dhacaan ee way taxliiliyaan iyagoo isweydiinayo: qofkan ma dhab bay ka tahay? Ani muu jacayl igu dayayaa? Talo miyuu igu soo jiidanayaa mise waa ka dhab ereyadan? Taasina waxay ka difaacaysaa in si yara fudud loo dhaawaco. Dhaawac oo keliya maaha, xitaa waxaa adkaanayso inuu jacayl ku beermo. Waa laga yaabaa inaad dad noocaana soo aragtay. Dabcan ereyo macaan ayaad ku tuuraysaa, waxaa macquula in lagu dhoola caddeeyo, laakiin weli aadan helin attentionkooda oo buuxa. Laakiin sabab waayo way adag tahay inay si fudud wax ku aaminaan oo waxay dhibaato weyn ku qabaan aaminaad la'aan. Xitaa haddii uu jacaylku dhab yahay, waxay geliyaan su'aal keliya si ay u hubiyaan inuu aamin yahay oo lagu dhaawacmeen. Xumaana kama ahan saa hore kugu sheegaya, waa caqligooda oo xad-dhaaf uga fikira dhacdooyinka iyo wax walba oo hareerahooda ah. Gabagabada muuqaalka, su'aal ayaad isweydiinaysaa, sax? Waxaad is leedahay dadka caqliga badan wax dhan ma jeclaadaan miya? Haa, dabcan wax way jeclaadaan, laakiin si tartiib oo taxadar badan leh oo digtooni la socota ay wax ku jeclaadaan, iyagoo diidan inay khataraha u bareeraan. Halka mar ay wax jeclaadaan, waxay jeclaadaan jacayl qoto dheer, daacadnimo leh oo qalbigooda ka soo go'ay. Keliya waxay u baahan yihiin qof fahmaya oo aaminaad iyo kalsooni ku beeri kara. Nasiib ayaadna leedahay qof noocaan ah haddii aad qalbigiisa ku guulaysato. So laba mid: waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka aan hadda ka hadlayo, ama inaad rabto inaad jacayl ku beerto qof shakhsiyadan leh. Ha werwerin haddii aad tahay qofkan, ma tihid qof xun ama ku liita dareemaha jacaylka. Keliya waxaa tahay qof taxadar leh oo ka digtoon dhaawaca iyo jacaylka beenta waqti lumiska. So haddii uu muuqaalkan like badan helo, insha Allah muuqaalka xiga waxaan kasoo diyaarin doonaa sidee wax loo jeclaadaa, mase tartiiba mise jacaylka degdega, labadaas midkee baa wanaagsan. So haddii aad halkan ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysateen. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh, Instagramkana follow iga soo dheh. Wuxuu yaalaa descriptionka ama commentiga ugu horreeya muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad booqan doontiin. Mahadsanidin. Waa anigoo ah Rashiid. Tan iyo muuqaalkeena xigana waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado.